Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad ayaa mahadsantihiin faniskayga. Waxaan idinka mahad celinayaa mar walba sida ay la socotiin muuqaal kastoo aan soo dhiga dalka musalsalka. Waxaan ka codsan subscribe, like aad madsantay. Haddana waxaan soo gudbi doonaa musalsal qaybtiisa labaad. Aad ayaa mahadsantahay. Waa ka hadlaya, daawo.
Qof kasta idinkeeda ka mid ah maalintu dhashay iyo jawigu maalintaas siduu ahaa si fiican baan u xasuustaa. Aragsantaasi maalintii dhalatay ayaa idinku caansanayd. Waxay dhalatay maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu geeriyooday. Sidaa markaan u umulay ayaa isagana geeridiisa lasoo sheegay.
Maalintan aanu dhashay baa idinku caansan. Maalintaasoo kalea la dhashaa ama waa la iska daayaa?
Hooy, anu maalin sidee baan dhashay? Maxaa dhacay maalinta dhashay?
Adigu maalinta dhalatay laba dhacdo ayaan ku xasuustaa. Midna naxdin bay lahayd, midna qosol.
Ii sheeg hooyo labadaba.
Anaa kaaga sheekaynaya, waxaan kuu soo horreysiinayaa welibana tii qosolka lahayd. Waxaad dhalatay iyadoo la moodaan uurka hooyada horta lagugu soo dilay. Aad baad u cadhaysnay, dibintaana waad qaniinsaneed. Isla markiina umulisadii baad xagatay.
Na maxaad ku qoslaysaa adugu?
Ayaa maxaad iga daba fadhidaa? Baradu meelan cad iga soo gasoolka weelkaa iga galee kacbal.
Hayeedo.
Hoytaas tii qosolka lahayd baa waxa naxdinta laga dhacay noo sheeg.
Aa, taydii kama sheekeyni hooy. Haddaan idinka sheekeeyo inanteedaas ma kaga xaraabaysanaysa.
Hooyo, kaga xaraabaysan mayne, noo sheeg maxaa dhacay maalintii dhalatay.
Hooyo, raalli ma ka tahay inaan uga sheekeeyo?
Waa sidee hooyo, weli waad fadhidaa ma idigaa diyaar garoobayba?
War hooyo, maadna deysid aan jawigan ilaa dhan iska fadhin intuu gabal ku dhacaye.
Anaa maalin kale idin keenaya hooyo, laakiin maanta howlo badan baa ii yaalla. Waa qasab inayn hadda baxno.
Waayadayna mari, taadaa muhiime.
Idiguna kaco, alaabta soo qaado, gaadhiga dhaqsay noogu soo saara.
Inoo gura, inoo gura, soo gur, soo gur.
Edo. Edo. Asma.
Haye, ka waran meeshaad tagteen? Jawigaa sheegaysa ma soo qaadateen?
Haa, si fiican baanu soo baashaalnay. Adu jawigaaga ka waran, maxaad sii qabatay intaan maqnayn?
Waxba, gurigun bas kasii dhex jooga.
Horta markastay faamilku baxayaan inaad guriga cidladaa joogtid maxaad ka faa'iidaa? Taasaaba rabaa inaan ogaadee.
Waxba kama faa'iido, laakiin buuqa badan iyo meelaha inaan u baxo ma jecli. Inaan guriga iska joogaan jecelahay.
Maanta haddaad ogaan lahayd hooyo sheekadii nooga sheekaysay, sheekadii adduunka kuu hayaatay.
Maxay idinka sheekaysay?
Waxay nooga sheekaysay qof kastiyo maalintuu dhashay wixii dhacay.
Tan Asmadu haddaan kaaga sheekeeyo maalintay dhalatay wixii dhacay, qosolkaa kaa dhammaanaya.
Iga sheekee, maxaa dhacay maalintay dhalatay?
Horta laba dhacdaa dhacay. Midi waa walaahi meel qurux badan baan tagnay, jawguna aad buu qurux badan.
Haye, sheeg labada waxaa dhacay.
Xagee u socota walaal?
Magaalada.
Anuguna magaalada waan socdaa. Waad ku saxsantahay inaad shakido, laakiin aamin, waxaana qof mas'uul ah.
Haye.
Soo fuul.
Nahooyo baarka ku rasiimide. Waxaana waa one time iminku sidii 3 cisho ku baaba'ayaa.
Hooykani waa mid wanaagsan. Intii yaradan kuu mariyay baa rasiin ka dhigtay. Kii horeed marsan jirtay mid xun buu ahaa.
Ee hooyo.
Hee hooyo.
Maxay u jeedaa inta guriga ka shaqaysaa?
Maxay samaysaa?
Xilligaa wax shaqo ay qabatay ma jirto, gurigana ma joogto.
Waad iska hadlaysaa.
Wallaahi ma joogto. Gurigana waxaad moodaa si isku dhex yaallay inaan cidiba deganayn.
Xaggee qabatay?
Ma garanayo.
Hooy, galabta markaad baxdeen maana idin raacin?
May, waa tina raacday.
Markii dambena maana idinla soo noqon?
Waxaan u malaynayaa markii cadayga aan u dirsaday inaanay sooba noqonba.
Ha hooyo, markaad cadayga u dirsatay bay naagtaasi dhuumatay. Waxaa is leedahay iyadoo shaqada guriga lasii dhameeyey aad timaadid.
Oo ma sidaas aniga igaga dhuumanaysaa? Xilligii la cashayn jiray caawa markay gaadho, hal daqiiqo hadday ka habsaanto iyaday ka go'anta.
Laakiin hooy, sidan cadaalad maaha. Hadday idinku wax u dirsateen, maxaad uga soo tagteen? Maad sugtaan intay soo noqonayso?
Oo way arkaysa markii gaadhiga la istaadhayay iyo markii la dhaqaaqayayba. Maxay iyadu keenta ka qabanaysay dadka u soo raaci weyday?
Sidaasaa dhihin hooyo. Hadday arkayso way soo raaci lahayd. Ma jirto sabab ay meesha cidlada keligeed ugu hadhaa.
Iyadaa ka sheekeyn doontaa waxay meesha cidladaa ugu hadhay ee adigu shaqadaadan qabso. Adiguna orod qolkiina hagaaji.
Teacher
Caesar Sounds Fine.
Hooyo u sheegay naagta guriga ka shaqaynaysa inay weli maqan tahay.
Oo maxay ku tiri markaa?
Aragsan qolkiina hagaajiso.
Ma anigay ku tiri ha ka shaqayso?
Haa.
Maxaa adiga lagugu diri waayey?
Saas aniga igu tiri.
Islaanta yar way baratay, wax walba ma anagaa qabanaya.
Kaale kaale. Iska soo fadhiisa, aniga kala hagaajinaya.
Adigaa laguu diray soo maaha? Waan ku aqaanaa, marka hawl laguu diraad aniga igu soo riixdaa, balse waa cidaad kaga badisid.
Wax ma soo heshay walaal?
Maya, waxoogaa baan waddada taagnaa, waan waayay cidna caawisa, laakiin wiil aan saxaabna inoo soo socda.
Intee in le'eg buu qaadanaya meeshiisu?
Ma badna, 20 daqiiqo kadib insha Allah wuu nala joogaa. Ma meeluhu ku degdegaysa walaal?
Haa, shaqan lahaa.
Sorry, insha Allah waan ka gaadhinaa.
Insha Allah.
Magacaaga kuma weydiin walaale, magacaa?
Barni, adigana?
Anigana Guhaad baa la idhahdaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan Guhaad.
Inaad magaalada ku socoto waad ii sheegtay, laakiin xaggeed ka timid?
Waxaan ka imaaday beeraan magaalada dusheeda ku yaala.
Maxaa kaasi degantihiin?
Maya, dalxiis baan tagnay. Gaadhigana sidii baa iga yimaaday.
Muxuu kaaga yimid?
Waa la ilaaway. Meel ka yara durugsan baan wuxuu doonay. Kadib intaan ku maqnaaday iga soo tegay.
Ma arday baa ahayd mise dad asxaaba?
Maya, family baan ahayn.
Haddii aad arday ahaydeen ama dad badan oo asxaaba, waa lagu ilaawi karaa, laakiin faamilkiina see ku ilaaween?
Iska waran hooyo.
Waan fiicanahay hooyo.
Hooyo, caawa ma halkanaas kaga xinaysanaysa?
Haa, xiniir baan iska marsanayay. Aduu shaqada galabta ku degdegaysa ma ka gaadhay?
Haa hooyo, waan soo dhamaystay wixii iga baalaxsanaayoo dhan. Idinkana maalin kaloona degdegay maa si fiican idiin dalxiis geen doonaa insha Allah.
Waa adiga soo maaha qofka xaafadda soo dedejiyey ee miskiinta in laga yimaado sababta uu ahaa?
Yaa laga yimi?
Cid laga yimina hooyo ma jirtee, inan taariikhda ugu tala gashay halkaa inay ku hadho.
Waayo hayo hooyo, cidda laga yimi. Soo niga wadana gaadhiga wada saarannahay.
Waa tii yaradeena qowdhan, waxna lagama soo tegina, shaqaday ka dhuumanaysaa.
Uma meeshaynu galabta joognay bay nagaga hadhay.
Idinkamay hadhine, idinkaa ka yimi, orod ku noqo soo qaad.
Oo ilaa imika maxaa meesha dhigay? Meelaha guriga agtiisay joogtaa.
Inan tahay dhaqankeeda waan aqaanaa, waxaa isleedahay hawsha guriga markay dhammaato aad aqalka tagtid.
Taleefankeedii ma sidatay horta?
Oo madaqama markay sii qaadanayso? War maya, gurigay kaga tagtay. Midda kale, waxani waa waxay ugu tala gashayba.
Hooyo, Ilaahay ka cabso. Waxay ugu tala gashay maahee, idinkaa ka yimi miskiintaaya.
Ma anaad igu leedahay Ilaahay ka boqo? Oo naamaanad si hablaha ila tirsanaysaa, soo maaha?
Hooyo, kulamaa tirsan bee, dulmigaan kaa qabanaya.
Aniga dulmi samaynaya, soo maaha? Anoo hooyadaa iyo ku dhalayba sida ila hadlaysaa, ood welibana dulmiga ay baraysaa, waa si wanaagsan.
Hooyo, isku day inaad fahanto.
Amran, waxay saad hooyadaa ula hadlaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Iga raali noqo, hooyo.
Maxaa dhacay hooyo? Qayladan iyo buuqina qolka fadhiga kasoo maqlayay.
Na waxa dhacay waxba kaama geline, ordo gurigiina gal adugu.
Haye hooyo.
Naa kaale, kaale, bal kaale.
Haye hooyo.
U sheeg dadka guriga jooga oo dhan, qof kastaa qolkiisa ha iskaga jiro. Marka xilliga cashada gaadhana miiska ha la isugu yimaado.
Haye hooyo. Allah, goorma timiday?
Wax yar ka hor baan imid. Xagee baad ka hordisaa adigu?
Hooyo waxaa tidhi qof walba qolkiisa ha galo, marka cashada la gaadhana miiska cuntada la iskugu wada imaado. Hooyo waxaa tidhi qof walba qolkiisa ha galo, hadhow xilliga cashada marka la gaadhana miiska la iskugu wada imaado. Hooyo waxaa tidhi qof shaqo qaban karaa ma jiro, qof walba qolkiisa iskaga jiro, hadhow toole xilliga cashada marka la gaadho miiska cuntada la iskugu imaado.
Horeba la iskuma xasuusin jirin, maxaa la iska xasuusanaya caawa marka?
Xilligii la cashan jiray haddii miiska cuntada laga waayo, qof baa qoorta loo dheeraynayaa.
Aad baan uga xumaaday runtii marka ii sheegtay cidda meesha kaaga timid ee faamilkaaga ahayd. Imise qof baa ahaydeen?
Lix qof.
Ma lix qof buu hal qof oo ka midna ku xasuusan waayey? Arni, faamilku way badan yihiin. Adigu yaad la joogtaa?
Eedadey baan la joogaa.
Eedadaas isku tihiin?
Sidee?
Yacni miyaad isku xuntiin mise waa isku wanaagsantihiin? Indhahaaga iyo wejigaaga waxaa laga akhrisan karaa sheekooyin badan oo xanuun leh. Walaal, waxaan doonayaa inaad noloshaada iga waranto.
Kuma warami karo.
Sabab?
Qof aanan garanayn ciduu yahay, sidee noloshooda uga warami karaa?
Waad iga saxsan tahay.
Labadiina waa maanta iskugu kan horeysay. Qofay maanta kuugu horeysana way adagtahay in noloshaada ugu waranto.
Wataa sababta aanan kuugu warrami karin. Ina raali noqo.
Dhib ma laha. Waxaan diyaar u ahay inaan si fiican isku baranno. Nambar ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Oo ii qor. Waad mahadsan tahay. Aad baan u xiiseynaya noloshaada in wax badan ka ogaado.
Waad ka ogaanaysaa hadduu Ilaahay qoray.
Halo? Xagee soo maraysaa? Ma gaadhiga hadda waddada ku salaxday baa tahay? Soo soco, waan ku arkaaye.
Waayo?
Waa aniga hooyo.
Soo soco.
Eedo hooyo, waa la gaadhay xilliga cashada.
Dadka dhammaan soo ma wada joogaan?
Haa, qolalkay ku wada jiraan kulligood.
Orod, dhammaantiin miiska cuntada isugu keen keena.
Hay.
Goormay timee cashada diyaarisa?
Garanayo.